Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhaweeyey sharciga gaarka ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo saareen jihaynta doorashooyinka heer federaal, kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay curyaamiyeen heshiiskii 17-dii Setembar 2020-kii lagu galay magaalada Muqdisho, kaa oo madaxweynaha uu saxiixay. Waa sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumadda ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen Golaha Shacabka oo dalka u jihaynaya doorasho toos ah, dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ee ku aadan inay doortaan hoggaana ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen fursadan taariikhiga ah, uguna qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey saaxiibada Soomaaliya ee dadaalka la garab taagan sidii loo xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo marxaladaha kala duwan ee hadda uu soo maray. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay-adaha dowladda oo ka duulaya dastuurka dalka, waajibaadka qaranka ay wakiilka ka yihiin, curfiga diblomaasiga iyo mabaadi'da caalamiga ah, in aysan aqbalayn faragelin shisheeye ee arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeyso doorashooyinka dalka, oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay Villa Soomaaliya. Warkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u codeeyeen sharciga jihaynta doorashooyinka, kaasoo muddo 2 sano ah ugu kordhinaya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.